Waa kuwa qaylina saaka meel alle meel laga qabta laleeyahay. Ummadda Soomaaliyeed horey u soo gudbisay mooshinka. Waxay khatar u tahay Mareexaan oo dhan dib dambe inaan loo dooran. Markaan suuqyada joog laga hadlaayo, Farmaajo idin halay baa sidii looga baan idin soo dhoweynay, sidii looga waa la yeelay, wanaaggii looga laidin sameeyey, saa inaad ku beddesheen. Sidaa daraaddeed Farmaajo wuxuuna baday inaan Mareexaan dambe madaxweyne loo dooran. Kiiskaasna adaa Mareexaan u abuuray. Markaasaan waxaan leeyahay beesha Hawiye, waxaan leeyahay oo Soomaaliya hormoodkeediiya oo gosha Muqdisho fadhida, waxaan idin leenahay Farmaajo tag, waana tegahaya. Adinka waxaan idinka rabnaa inaad keentaan nin u qalma madaxweyne oo aan ku amaalgudno abaalka sharaad noo samaysteen oo magaceena ku samayseen oo Farmaajo ku soo dhoweyseen, mid aan soo dhoweyno oo idinkugu helino oo idinla shaqayno oo madaxweyne fiicana noo keena. 100 xaboo seeriyacaisa naga daaya. Kaa markaad noo keentaanna waa idiin dooranaynaa. Haddii kale waxaana tidhahdaan soo xulo adduunkuyo naga soo xulo, kaan wada xoog aan xoog wada saaro. Intaasaan saaka idinku mid waxaa ugu khatarsan oo maanta coladan kacshay.